Tacashigii ku dhacay naagta waxay u samaysay, anugu waan cafiyey naagta. Dee tallaabada kaliya cafiska weeyaan, waan cafiyey naagta, waan sii daynay. Saasaan cafiyey gabadha, waan iska sii daayay. Is laakiin iskuma lahayn gabadhan way kugu dhigaysa eedanimo, waalidnimo.
Hadda waxaan joogaa jago ama baloo dhul ah oo loogu deeqay ama loogu tabarucay Ayaan Yuusuf Maxamed.
Ayaan gabadhii yareed oo xabsiga ka sii daysay islaantii sida xun ula dhaqantay, cafis aad u ballaaranna u fidisay. Sidoo kale muuqaalkan gudihiisa inta aan ku jirno waxaad ku maqli doontaan Ayaan oo ka sheekeynayso sida ay ula dhaqantay islaantaasi iyo sidoo kale dhul aad u ballaaran oo Ayaan iyo qoyskeeda lagu wareejiyey. Fadlan daawada muuqaalka laagsaar, sidoo kale sii sheergaray. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Muuqaalo kala duwan ayaan kasoo sameeyey gabadhan yar ee lagu magacaabo Ayaan. Ayaan ayaa cafis aada u ballaaran u fidisay islaantii dhibaatada u geysatay, sidoo kalena xabsiga kasii daysay. Ayaan oo ka sheekeynaysa qaabkii ay ula dhaqantay islaantaasi oo ay marnaba ka filanayn una haysatay inay u tahay habareer ama eedo, ayaa ka sheekeysay qaabkii ay ula dhaqantay, kadibna cafis aada u ballaaran ay u fidisay. Bal marka hore aynu wada dhageysano.
Sanay si wanaagsan oo kay si wanaagsan baa laysoo dhaweeyey. Si laakiin maxay ahayday, dee tacashigii ku dhacay naagta waxay u samaysay, anugu waan cafiyey naagta. Dee tallaabada kaliya cafiska weeyaan, waan cafiyey naagta, waan sii daynay. Si laakiin maxay ahayday, dee aad iyo aad baan uga faraxsanay dhammaanteed Somaliland wala hiidisay, waan salaamaya soo dhantii. Xafiska tallaabada ugu habboon ee qaladka ugu dhacay lagaga jawaabo weeyaan. Si laakiin gabadha anugu maxaa Ilaahay ku xawilo, waan cafiyey. Saasaan cafiyey gabadha, waan iska sii daayay. Si laakiin iskuma lahayn gabadhan way kugu dhigaysa eedanimo, waalidnimo ayay gabadhan aniga ahayd. Dee waalid baadoo dawaanaan ka xishoonayay. Si laakiin ismaan lahayn waxaas kale kugu dhigi doontaa. Si laakiin aad iyo aad dawaan iska cafiyo, dar Ilaahay waan cafiyey. Asalaamu calaykum.
Ayaan marnaba maysan ka filanaynin islaantaasi inay sidaas xun ula dhaqmi doonto. Waxa ay u haysatay waalid, marna habareer u ah, marna eedo u ah, laakiin wixii aynu wada aragna ayay ku sameysay. Maantana waxa ay ku dhaqaaqday go-aan aada u wanaagsan, cafis aada u ballaaran ay u fidisay, islamarkaasna xabsiga ay kasii daysay. Sida aan wada maqalnay fiidiyooyadii hore, Ayaan si wanaagsan ayaa loogu hiiliyey. Waxaynu hadda wada arki doonaa dhulkii aadka u ballaarnaa ee Ayaan iyo qoyskeeda lagu wareejiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan joogaa jago ama baloo dhul ah oo loogu deeqay ama loogu tabarucay Ayaan Yuusuf Maxamed iyo qoyskeeda. Waxay ku taallaa xaafadaha Ayaxa ama barhka ee Hargeysa. Waa taa muuqaalkeedii aada aragtaan. Waxaa kaloo jiray ummad badan oo Soomaaliyeed ama Somaliland oo taageeray inay ballan qaadaan. Marka ayaan ay u weyntahay 8 carruur ah oo miyiga deggan, waxay noqotay in dibudejin loo sameeyo. Ilaahay ha ka abaalmariyo samafalahaas bixiyey jagada. Hawsha ku xigta ee taallaa waxay noqonaysaa kolley dhismaheedii iyo meesha oo buur ah oo u baahan qudheedu in la simo. Haddii jagada kale la helo waa halkeeda, haddii kalena waxay noqonaysaa in tan qudheeda la dhiso.
Ayaan iyo reerkeeda oo deganaa miyiga baadiyaha fog ayaa aada ugu farxay dhulkaani lagu wareejiyey. Waxa uuna aabaheed aada uga mahad celiyey sida wanaagsan ee gabadhiisa loo taageeray looguna hiiliyey.
Ummadda Somaliland waan salaamayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo Soomaalidaba sida hawsha inanteeda yar ay uga dareen qaateen oo ugala gelgisheen, waanan u mahad celinayaa aad iyo aad, waanan ugu faraxsanahay. Haa, kolle haa, dee waxyaabo badan waad filanaysaa, waxyaabo badanna maa dee waa kula kulmaysaa. Haa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan uga mahad celinayaa.
Dhanka kale, islaantii Ayaan sida xun ula dhaqantay ayaa ilaa hadda wax war ah kasoo bixin tan iyo markii laga sii daayay xabsiga oo cafiska ballaaran Ayaan ay u fidisay. Muuqaalkeedii ugu dambeeyey oo ay Facebooka soo gelisay waxa uu ku socday dumarka Soomaaliyeed, ayada oo kula talinaysa inay iska ilaaliyaan gabdhaha shaqaalaha ee guryaha looga tagto. Haddaba maanta isma lahaynin islaantaasi Ayaan baa xabsiga kaa deyn doontaa, laakiin waa ay dhacday. Sida aan muuqaaladii hore aan ku dhageysanay.
Ayaan madaxeeda tacadigii ay u geysatay ayaa islaantaasi loo xiray. Maantana isla Ayaan ayaa cafis u fidisay oo xabsiga kasii daysay. Bal aynu wada dhageysano muuqaalkeedii ugu dambeeyey.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantiid inaad horta videogan aada u faafiseen, caalamkao dhan aa geliseen, waad ka mahadsantihiin. Waxaan ka barya Ilaahay inay ku cibro qaataan naagaha yaryar ee loo adeegsanayo xaafadaha, naagaha yaryar ee la kiraysanayo, naagaha dadka ehel u ah ee ka makhruuqsan ee soo diraya oo odhanaya soo dila oo soo xada oo soo sameeya oo soo sameeya. Marka aniga waa naag lay garanayo, meesha doonaysin geeya videoga, cidna aanu kama baqayo. Halkana caddayn baa ku jirta inay waxaasoo dhan ay samaysay. Inanta yarna waa la wada garanaya, dee anna waa lay garanaya. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aniga inacebow sii faafiya.
Codkaasina wuxuu ahaa codkeedii ugu dambeeyey intii aan xabsiga loo taxaabin ka hor ay soo duubtay Samsam Kaahin islaantii Ayaan dhibaatada u geysatay. Intaas kadib isma lahayn Ayaan ayaa xabsiga kaa soo daynaysa, laakiin wax walba waa ay dhacaan. Ayaantii ay sidaas ula hadashay oo muuqaalkaasi ay social mediaha usoo marisay ayaa maanta cafis u fidisay, sidoo kalena xabsiga kasii daysay. Waxaa wax lagu farxo ah go-aanka aadka u wanaagsan ee ay qaadatay gabadhaasi yar. Runtii way mudneeday Ayaan sida wanaagsan ee loogu hiiliyey ee loo garab istaagay. Waxay ahayd gabar xooggeeda ku shaqaysanaysa oo aan si aan wanaagsanayn loola dhaqmay. Qof kasta oo raba gabadhaasi in uu caawiyo wuxuu kala soo xiriiri karaa taleefanka shaashada idinkaga muuqdo. Haddii aad doonaysid Ayaan iyo qoyskeeda in aad caawiso oo aad garab istaagtid, haddaba maantadan laga bilaabo caawi oo qoyskaasi kala xiriir lambarka idiin muuqdo.
Shaqadan ay siiseen nin wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa Filsan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan shaqadan ay siiseen. Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.
Waa idiin mahad celinaya asxaabta qaaliga channelkayga ku xiran meel kasta aad dunida ka joogtaan. Muuqaalka like garee fiidiyoga marka aad daawataan kadib, siina share garee. Sidoo kale like-ta dhiirigelin bay ii tahay si aan usoo badiyo muuqaalada cusub. Sidoo kale ma iloobin channelka inaad subscribe saartid, gambaleelka rukumo si mar walba aa u aragtid muuqaalada xiisaha leh aan channelkayga soo geliyo. Intaasina markasta waan idin xasuusiyaa. Mar labaad sidoo kale ha iloobinaha subscribe-ka dhac iskaga sii, waa lacag la-aan. Waana idin mahadcelinayaa markasta, mahadcelintiina kama daalo asxaabey. Adiga i daawanayo waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad walaasheena Ayaan yar aad caawisid, ha iloobin taleefanka halkaas idinkaga muuqdo. Sidaas iyo asxaabey, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.